Anigoo ah Beeldaajiye Xandulle Faarax Axmed, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dagaalkan muddada bisha ku dhowdhow ka socday magaalada Laascaanood ee dhiiggu ku qubanayo. Aad moodo in la dayacay. Waxa aan leeyahay salaadiinta Habar Jeclo ee gobolka Saraar ku sugan, 2 casho gudahood waa inay war degdega laga helaa, ama dalka ha soo galeen ama halkay joogaan ha ka hadleen. Dhulbahantana waxaan leeyahay dagaalka joojiya. War intaa idinka dhimatay iyo inta dhiman doonta toona raalli kama nihin, Ilaahayna waa na ogyahay. Waar murshuuc baa meesha ka shaqaynaya. Waxay aanu qaban karno annana waa qabanaynaa. Dowladda inagama xoog weynaa. Amar baanu bixinaynaa, haddaad joojisaan inay joojiyaan amar. Waxaan uga gudbayaa, haddaanu nahay Habar Jeclo, hadallaa intaa dhagahayga ku soo dhacay oo aan maqlayaa dagaalkan Laascaanood ka dhacaya ee ka soconaya dhiiggu ku qubanayo, in Dhulbahanta ku dhinto iyo in Somaliland ku dhimato midna raalli kama yihi. Dhiiggooda in la daadiyo, in magaalada la burburiyo, raalli kama yihi. Habar Jeclana raalli kama aha. Hadalkaa waa ku wada soconnaa, raalli kama nihin dagaalkaa dadkaa shicibkaa iyo dowladda dhex maray, raalli kama nihin, waana ka soo horjeednaa. Cabdi, waxaan halkan uga gudbayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanku waa xubinta saddexaad ee dee dalka ka talisa. Isaga laftiisu haddii uu wax garan waayo, uu yidhi waa lay maqli waado, uu cadhooday, dee waa qof bini'aadmiya, wuu cadhoon karaa. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay rag dabadmeera oo aan dowladda ahayn, oo aan ka tirsanayn, oo aan xukuumaddaba ku jirin inay 24-ka saacadood cambaareeyaan. Lama cambaarayn karo, mana dhegaysan karo. Isagaana guddoomiyihii baarlamaanka nabadgelyada sidii loo kala badbaadin lahaa, Somaliland u badbaadi lahayd buu ka shaqaynayaa. Nabadgelyu u jooga Sool, lamana odhan karo maxaad u joogtaa. Waxa aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhaawicii reerkayga ahaa ee xalayto ismadu ay soo gudbiyeen. Aad iyo aad baan ismadaana ugu mahadnaqayaa, waana inaga dhexaysay. Annaguna waxa aanu samayno waad arki doontaa. Sida aad taayada u badbaadisay baan u badbaadi doonaa, u badbaadin doonaa. Dagaal inaga dhexeeyaana ma jiro, cid isu keen dhaantaana ma jirto. Anigoo ah Beeldaajiye Xandulle Faarax Axmed, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dagaalkan muddada bisha ku dhowdhow ka socday magaalada Laascaanood ee dhiiggu ku qubanayo. Aad moodo in la dayacay. Waxa aan leeyahay salaadiinta Habar Jeclo ee gobolka Saraar ku sugan, 2 casho gudahood waa inay war degdega laga helaa, ama dalka ha soo galeen ama halkay joogaan ha ka hadleen. Dhulbahantana waxaan leeyahay dagaalka joojiya. War intaa idinka dhimatay iyo inta dhiman doonta toona raalli kama nihin, Ilaahayna waa na ogyahay. Waar murshuuc baa meesha ka shaqaynaya. Waxay aanu qaban karno annana waa qabanaynaa. Dowladda inagama xoog weynaa. Amar baanu bixinaynaa, haddaad joojisaan inay joojiyaan amar. Waxaan uga gudbayaa, haddaanu nahay Habar Jeclo, hadallaa intaa dhagahayga ku soo dhacay oo aan maqlayaa dagaalkan Laascaanood ka dhacaya ee ka soconaya dhiiggu ku qubanayo, in Dhulbahanta ku dhinto iyo in Somaliland ku dhimato midna raalli kama yihi. Dhiiggooda in la daadiyo, in magaalada la burburiyo, raalli kama yihi. Habar Jeclana raalli kama aha. Hadalkaa waa ku wada soconnaa, raalli kama nihin dagaalkaa dadkaa shicibkaa iyo dowladda dhex maray, raalli kama nihin, waana ka soo horjeednaa. Cabdi, waxaan halkan uga gudbayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanku waa xubinta saddexaad ee dee dalka ka talisa. Isaga laftiisu haddii uu wax garan waayo, uu yidhi waa lay maqli waado, uu cadhooday, dee waa qof bini'aadmiya, wuu cadhoon karaa. Laakiin waxaan aad iyo aada uga xumahay rag dabadmeera oo aan dowladda ahayn, oo aan ka tirsanayn, oo aan xukuumaddaba ku jirin inay 24-ka saacadood cambaareeyaan. Lama cambaarayn karo, mana dhegaysan karo. Isagaana guddoomiyihii baarlamaanka nabadgelyada sidii loo kala badbaadin lahaa, Somaliland u badbaadi lahayd buu ka shaqaynayaa. Nabadgelyu u jooga Sool, Lamana odhan karo maxaad u joogtaa. Waxa aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhaawicii reerkayga ahaa ee xalayto isimadu ay soo gudbiyeen. Aad iyo aad baan ismadaana ugu mahadnaqayaa, waana inaga dhexaysay. Annaguna waxa aanu samayno waad arki doontaa. Sida aad taayada u badbaadisay baan u badbaadi doonaa, u badbaadin doonaa. Dagaal inaga dhexeeyaana ma jiro, cid isu keen dhaantaana ma jirto. Anigoo ah Beeldaajiye Xandulle Faarax Axmed, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dagaalkan muddada bisha ku dhowdhow ka socday magaalada Laascaanood ee dhiiggu ku qubanayo, aad moodo in la dayacay. Waxa aan leeyahay salaadiinta Habar Jeclo ee gobolka Saraar ku sugan, 2 casho gudahood waa inay war degdega laga helaa, ama dalka ha soo galeen ama halkay joogaan ha ka hadleen. Dhulbahantana waxaan leeyahay dagaalka joojiya. War intaa idinka dhimatay iyo inta dhiman doonta toona raalli kama nihin, Ilaahayna waa na ogyahay. Waar murshuuc baa meesha ka shaqaynaya. Waxay aanu qaban karno annana waa qabanaynaa. Dowladda inagama xoog weynaa. Amar baanu bixinaynaa, haddaad joojisaan inay joojiyaan amar. Waxaan uga gudbayaa, haddaanu nahay Habar Jeclo, hadallaa intaa dhagahayga ku soo dhacay oo aan maqlayaa dagaalkan Laascaanood ka dhacaya ee ka soconaya dhiiggu ku qubanayo, in Dhulbahanta ku dhinto iyo in Somaliland ku dhimato midna raalli kama yihi. Dhiiggooda in la daadiyo, in magaalada la burburiyo, raalli kama yihi. Habar Jeclana raalli kama aha. Hadalkaa waa ku wada soconnaa, raalli kama nihin dagaalkaa dadkaa shicibkaa iyo dowladda dhex maray, raalli kama nihin, waana ka soo horjeednaa. Cabdi, waxaan halkan uga gudbayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanku waa xubinta saddexaad ee dee dalka ka talisa. Isaga laftiisu haddii uu wax garan waado, uu yidhi waa lay maqli waado, uu cadhooday, dee waa qof bini'aadmiya, wuu cadhoon karaa. Laakiin waxaan aad iyo aada uga xumahay rag dabadmeera oo aan dowladda ahayn, oo aan ka tirsanayn, oo aan xukuumaddaba ku jirin inay 24-ka saacadood cambaareeyaan. Lama cambaarayn karo, mana dhegaysan karo. Isagaana guddoomiyihii baarlamaanka nabadgelyada sidii loo kala badbaadin lahaa, Somaliland u badbaadi lahayd buu ka shaqaynayaa. Nabadgelyu u jooga Sool, lamana odhan karo maxaad u joogtaa. Waxa aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhaawicii reerkayga ahaa ee xalayto isimadu ay soo gudbiyeen. Aad iyo aad baan ismadaana ugu mahadnaqayaa, waana inaga dhexaysay. Annaguna waxa aanu samayno waad arki doontaa. Sida aad taayada u badbaadisay baan u badbaadi doonaa, u badbaadin doonaa. Dagaal inaga dhexeeyaana ma jiro, cid isu keen dhaantaana ma jirto.